Haddii Garaad Jaamac halkaa ka hadlana, oday keliya Habar Jeclaa hadlayaa ma jiro, dhaligaa dhulka kaga wada dhacaya. Anigaa wax soo yeelaanoo Dhulbaanta khaatiga taagan yahay. Ciidan maleeshiyaadka Garxajisyo, ciidan maleeshiyaadka SP suug ma haystaan. Wax kalena ima niyad jabin, odayaasha Habar Jeclaa niyad jabiyey garanaysa iyo waxay wadaan. Dagaalkuna waa dagaal siyaasadaysan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan saaxiib, ku soo dhawaada YouTube channelkeena Burdha Media, weliba page-ka. Maanta waxaa YouTube-ka iyo dhanka page-ka marti noogu ah Gulad Yare. Gulad Yare, waxaan kuusoo dhaweynaya page-kayga.
Waa ku dhawey, walaal.
Aad baad mahadsantahay walaal, waan ku faraxsan inaan maanta kula kulmo oo aad kasoo muuqato bartaan ku leeyahay miidiyaha. Waxaan rabaa inaan su'aalo yar kooban ku weydiiyo, saad aragtaa?
Waa sax walaal, weydii.
Waay Gulad, waxaa tahay wiil yar askari ah. Dee ahaan markuu laga 20 sano waad ka yar tahay. Maxaa kaliifay inaad askari noqoto?
Dee xaaladaha dal ku jira kalifay.
Ma jirtaa cid kugu tashkiilisay ama kugu dhiirigelisay inaad ciidan noqoto, maadaama kuwa kulaaleeg ay magaalada ku raaxaysanayaan oo wax baranayaan?
May, ma jirta cid igu dhiirigelisay.
Adigaa doortay inaad dalkaagu dhimato?
Haa, anigaa doortay.
Ma tahay hami kaasii go-aan oo aad leedahay dhima mise mustaqbal sitida iskaga baxday?
Dee mustaqbalka haddii la noolaado, la doogo, haddii la doogo mustaqbal waa la samaynay. Iminka inta la sahay, laakiin dee raggu dhimashu wada diyaar yahay, keligayna maaha, rag oo dhan baa dhimasho diyaar ah, ragga halkaa joogo dhan.
Labadii sane u dambeysay ciidamada madaniga ayaad ku jirtay ilaa intii la aasaasay ilaa iminka. Sidoo kale waxaad la dagaalamaysan ciidamada maleeshiyaadka ka dagaalama bariga Somaliland. Waxaad saameyn weyn ku yeertay baraha miidiyaha. Gulada, muddadii aad ku jirtay ciidanka, wixii ugu saameynta badnaa ama aad ugu la yaabtay aad aragtay muxuu ahaa?
Dee waa dee iska marxaladaha dagaalka unbaa igu la yaab badnayd anigee, wax kaloo saa usii weyniyo dee Ma jiraan.
Ma jiraan? Ma jirto mid aad adiga saameyn gaara kugu reebtay?
Way jirtaa mid aniga saameyn gaara igu reebtay.
Maxaa kamid ah?
Dee ninkii aad iminka mar dhoweyd wada qadaynayseen amaad wada fadhideenba oo aad dagaal wada gasheen oo dhintayba, dee ma wax ka xun baa jirta? Aad meydkiisa soo qaaday weliba.
Aad iyo aad. Taa qudheedu waa waxaa weeye mid mucjisaa. Waxaan kale ku weydiinayaa ciidanka madaniga, weliba SSB, waxaa la sheegay in ciidamada qaranka lagu darayo, saad aragtaa?
Dee qaranka awalba way u shaqaynayeen, Somaliland bay u shaqaynayeen. Haddii ay Somaliland qaramaysanayso iyo haddii ay waxaa weeye dee maleeshiyaadkeeda ahaynayaan, anu waxaan dhihi lahaaba yaana la qaramaynba.
Adu waxaad jeclaan lahayd inay madaniga iska ahaadaan?
Haa, waayo dhe anagu markii hore de umaanu soo bixin Somaliland inaanu difaacno, ugumaanu soo bixin inaanu adduun ku qaadano. Annagaa is soo abaabulnay, ciidan maleeshiyaad baanu hayn, ciidan Habar Jeclaa baanu hayn. Annagaa go'aansanay inaanu deegaankayga intaanu nool nahay aanan cid u daba fadhiisan difaaciisa. Ragguna waa igala wada siman yahay. Nin maanta qaramayn anugu garan maayo wax ku dhex jira horta, laakiin haddii dee dowladdu doonayso in ciidamada madanigaa qaramayso, dee waa si wanaagsan.
Haddiiba la qarameeyo ciidamada madaniga, ma kula tahay in lagu darayo ciidamada qaranka, ise ma kula tahay in maxay ciidamada halkooda iyagoo fadhiya la siinayo dhaqaalaha ciidamada kale qaataan oo kale?
Dee haa, annagu taa horta Somaliland horaan iskugu qabsanoo nidhi annagu waxaa weeye ciidan maleeshiyaad, annagoo ah ciidanka qaranka hadda xitaa lagu daro, waxaa weeye annagu barteedaas ayaanu fadhiyaynaa, deegaankaygana nalaga qaadi maayo. Waxaa weeye gaadiidkaygaa buufsanee dee ganacsatayadu iibsatayna, waxaa weeye dee ilaa la doogayo la buufin maayo. Madanigiisaasay ahaanaya. Somaliland hadday dhaqaalana siinayso waa halkeeda, iminka wayadaa dhaqaalaha nasa.
Aad iyo aad. Haddii iminka la qarameeyo oo laga kiciyo fadhiismo ay fadhiyaan, laguna daro ciidamada qaranka, goobaha ay joogaan la geeyo, sideed aragtaa adigu?
Dee saas dhici mayso, suurtagal maaha. Annagu kumaanu soo bixin markii hore inaanu dee waxaa weeye qaramayn kumaanu soo bixin. Waxaan ku soo baxnay waxaa weeye inaanu Habar Jecla iyo Somaliland difaacno. Halkaasaanu ku wada midaysano, ciidan Habar Jeclaa baano maleeshiyaada. Difaaca dalkayga hadday qaran noqoto lay qarameeyo, Somaliland baan uga daba fadhiisanayaa. Laakiin iminka anigaa marna Dhulbaanto soo dhiba, laakiin haddii lay qarameeyo dee waxba jiri maayaan.
Haddii goobihii aan fadhinayn la ka kiciyo nalaku daro ciidamada qaranka, maaha mid suuragelis?
Haa, mid suuragelaysa maa, Dhulbaanta isagaana soo doonanaya.
Aad iyo aad.
Wakaa.
Walaal, waxaan arkaynay iyadoo ciidamadii maalintii ruusa loo gurmaday ciidamada madaniga markay la dagaalamay maleeshiyaadka oo ahaa ciidamada qaranka, iyadoo la maxakabadanaya arkaynay, kuwaas aad arkaysi?
Horta dee anaga Somaliland nooma soo gurmin.
Aad iyo aad.
Niman Isaaqa bay ahaayeen Somaliland marka halkaa lasoo dhigo. Niman Isaaqoo hayb walba leh ayay ahaayeenoo noo soo gurmaday, ma garanaysaa, oo ka dhiidhiyey dagaalkaa nugu socday Somaliland se u fadhido. Nimanka haddii la sii dayn waayo, dee annagoo nimankaasi niman Isaaqay ahaayeen naloo sii daayo. Horta marka koowaad Cali Barre taasaan u diraya. Hadduu sii dayn waayo, dee xiniyaan ku soo daysanna waanu leenahay. Nimanka annaga garabkayga ka soo muuqday, nala dagaalamay, waxaa weye gurmadka noo ahaa ee reer Sheekh Isxaaq ka koobnaa, haddii la xidho dee xiniyo annaga nala tusaya.
Aad iyo aad. Marka waxaad leedahay annagoo ciidamada madaniga oo iyaguna markay garabka yimaadeen ayaa u taagan saan usoo dayn lahaa haddii lasii dayn waayo.
Haa, annagaa u taagan oo ciidanka ku amraya weliba, ma garanaysa. Haddii raggaa la sii dayn waayo, dee Si gaaraa naloo tukooraya baan u malaynaya anugu. Waa maxay? Rag baa noo soo gurmaday, weligeed baa ciidan bilaa amar ku bixi jiray. Niman Isaaqay ahaayeen, cid kale ma taraxayn, annagay noo yimaadeen, waa nala dagaalameen. Waxaa weeye sababtan loo xidhay ma mashruuc baa dagaalka Somaliland ka dambaysa markaa? Micnahan markaa ma dagaal siyaasadaysan baa meesha ka socdo annagana lagu laynayo? Micnaha fahmaya Cali Barraa sii daayo, isagaa haystaa sii daayo.
Ciidamadaas iminka la maxkamadeeyey ka hor ma jirin ciidamo ahaa ciidamada qaranka oo sidaasoo kale idiin soo gurmaday?
Haa, way jiraan. Ciidamo badan baa jiro noo soo gurmaday oo ciidanka qaranka ah oo dee raashixisaanimo ku soo dhaqaaqay oo waxaa weeye halkaa xiniyahooda ku yimi.
Kuwaas ma cid gaaraa soo amartay mise iyagaa soo abaabulay?
Ayagaa soo abaabulo, kuwaana xiniyahayagaan ugu hadalna oo xiniyahayagaan dib ugu celinay boosaskoodii, ma garanaysaa? Dee nin Isaaqoo nin Isaaqa la dilaya eeganayaana ma jiro, ma garanaysaa? Inamadaara gawaadhida wadaana waa reer Xisaaqa, gaadiidka wada ridaya, ayagaana dhaqaajisanaya markay Quruud ka dhacday, markay Buqdharkayn ka dhacdaba nina eegan maayo in adeerkiiyo la dilayo, ma garanaysaa? Inamadaar iyagaa soo dhaqaaqay, kuwii horena iyagaa saas ile kusoo dhaqaaqo, bilaa amar kusoo dhaqaaqay. Marka waxaan bogaaninayaa dowladdu inay nimankaa sii dayso. Inaad sii daysaan baan idinka codsanaya, waayo dhan nin maalintii o dhan la dagaalamaya haddana intaasoo dhan xidhan. Anu waan kaba aamuso, dowladda waan ka gaagaabsada, laakiin
Waqtiyada qaar idinkoo maxay dagaal ku jira ciidanka madaniga ka ahaan in ciidamada qaranka la yidhaahdo ma haystaan wax amara oo ay soo gurma waayaan?
Way dhacdaa, way dhacdaa, 100 jeer bay dhacdaa. Anu Quruud baan joogaa. Quruud iyadaa dee waxaa weye ciidanka madanigaaba waxna weerara, waxna waxaa weeye difaaca. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland amar buu sugaa. Shalay oo u dambeysay Buqdharkayn suug baa lala dhacay geel joogay oo Habar Jecle leedahay. Lagama hadlin, Somaliland kama hadlin. Ciidankii qaranku wuu joogo, ciidanka qaranka ciidanka madanigaabaa ka horeeya. Hadday noqoto Shanta Geed, Shanta Geed waxaa jooga waa ciidan madani. Ciidanka madaniga, ciidanka qaranku Quruud buu dul fadhiyaa. Hadday noqoto Buqdharkayn, wuxuu dul fadhiyaa bahalkii buu dul joogaa, meesha ere Bal Cumar buu dul joogaa. Ciidanka madanigayna wuxuu joogaa Buqdharkayn dusheeda. Shalay suug ma haysto Habar Jecle, suug ma haysto, iyo ciidanka madaniga toona suug ma haystaan. Habar Jecle ayaan odhan, waxaa weeye suuga haystaa waa Somaliland. Suug baa shalay lala dhacay xoola Habar Jecle leedahay. Ciidankii madanigaa markii ay yidhahdeen wax iska celiya, waxaa weeye dee nimanka laaya, xaggii rasaastii waa laga cudud weyn baa laga saara, xaggii waxaa weeye dhaqaale cudud weyn baa laga saara. Odayaal ictisaama iyo Somaliland baa wada shaqaynayaba. Gebigeeduba raggiiba wuxuu noqday wax niyad jabo magaalooyinka iska gala iyo wax waxaa weeye iska ritaashar noqdo, dhinto, waxaa weeye dee dhaawac noqdo, waxaa weeye baarla iska noqda ayaa noqdeen raggii meeshaa u dagaalami jiray.
Waaye, haddii iminkaan ku dhahdo cid fariin u dir, gaar ahaan odayaasha u arrimiya, gaar ahaan weliba habeesha Habar Jeclo, maxaad oran lahayd?
Dee odayaasha horta anu waxaan leeyahay, anu nin keliyaan hayaa, waana Boqor Cismaan Buurmadow. Ninkaasi inaan waxna iska celino waxaa weeye nala gumayn ayuu ogol yahay. Iyo suldaanka guude Habar Jecle oo isna ogol inaan wax iska celino, laakiin la qoryo qoryoynaya isaga laftiisa wax dabada ka wadaan. Horta salaadiinta labadaa nin ayuunbaa ogol Habar Jecle inay wax iska celiso, inta kale waa copyright. Odayaasha fariin baan leeyahay: war ragciilkii cadaab ka dooray, ragciilkii cadaab ka dooray, 20 jiraa idiin dhaartay inay u dhintaan tan, 20 jiraa idiin naafoobay, 17 jir baa khadka uga baxay aan waxna dhalin, waxaa weeye waxna dhaqan ayaa khadka uga baxay si ay Habar Jeclada Somaliland u difaacaan. Inankii dhintay xuquuq kuma leh Habar Jeclo, odayaasha Habar Jecle xuquuq kuma leh. Hadduu odayaasha Habar Jecle xuquuq ku yeelan waaye, Somalilandna xuquuq kuma leh, ma garanaysaa? Inama badan baa jiro baarlays noqday, inama badan baa jiro baarlays noqday. 20 jir buu ahaa, wuu xaragoon karayey, wuu labisan karayey, wuu dhaqan karayey, wuu dhigan karayey. Wuxuu u naafoobay waxaa weeye yaan deegaankaaga la qabsan, yaa ceelkaaga Daarood qabsan ayuu u dhimanaya, u naafoobay. Rag badan oo naafaa baa yaalla cisbitaalka Hargeysa waan Habar Jeclo wax u qaban, Somaliland wax u qaban. Waxaa weeye ritaashar iska noqdo, waxaa weeye halkoodaa iska jiifa. Inta kalena saasay ku dambaynaysaa baan u malaynayaayoo inteedan kalena dee horta qaar anigu imika aniga laftayda waa ka soo niyad jabay. Horta dagaaladii wixii waan ka soo niyad jaba, Burcaan wiigagan bay iska joogay. 20 jir dambe oo Habar Jeclaa oo igaga dhintana dooni maayo, ma garanaysaa? Nin walba oo Habar Jeclaa 20 jir aan halkii kaga yimi, horta rag badan waa ka soo kaxeeyo, halka waa keena. 20 jir Kuwa Buqdharkayn baa la hadlaya iyo kuwa Qurugu jooga, 20 jiraatiina dhaqda. Dagaalkana waa dagaal siyaasadaysanay.
Dagaalkaas oo dagaal aanay maxay waayeelka iyo waxgaradku aanay taageersanayn oo dhallinyaradan ku dhimanayso.
Haa, waa dagaal aan waxgaradka iyo waayeelku taageersanayn, annagunbaa ku dhimanana. Inaan ka eray la dagaalamaya Daarood, odaygiisiibuu wataa, ganacsadihiisiibuu wataa, waxaa weeye waalidiisiibuu wataa, kiisii miirka qabaybuu wataa, qurbajoogtiisiibuu wataa, qolqoljoogtiisiibuu wataa. Waa reer dhanoo isku wada dareena. Anigana qasnad baan xaafaddii hooyada kala imi, 30-kaa xabaan la gelayaa, isaguna 8 qasnadood buu sitaa. Markaan cabbaar ka dhararaqsiiyo way ga dhammaanaysaa. Somaliland baan keenayn rasaas, Habar Jeclaan rasaas keenayn, halkaasaan ritaashar ku noqonayaa. Ma fahanti?
Su-aal kale aan ku weydiiyo. Waay gulada, haddaan su-aal kale ku weydiiyo, maxaad soran kartaa way sababaysaa inuu maxay hayday ciidamada qaranku, iyadoo Somaliland dagaal ku socdo, ciidamada madaniga ay u dhimanayaan, deegaanadii lasoo weerarayo, maxay amar u qaadeen, ay amar sugayaan, maxay usii fadhiyaan baad soran kartaa?
Horta waxaa la yidhi mataqaan, dagaalkan waa dagaal siyaasadaysan. 20 jiri kaga dhinta maahan, 20 jiri kaga dhasha ee igu dhalanayaa ma jiro. Intii hore wadageysiya wadaheliye miidhan qaarna iga naafoobeen, qaarna aan ku waayey, ha igu ekaato. Ma garanaysaa? Somaliland ma ogolayn huwantaa daa'ic soo Daarood maaha. Laascaanood gelin baa lagu qaban lahaa, Buuhoodlana gelinka dambe waan qabsan lahaa. Haddii dagaalka Habar Jecloo keliya Somaliland markaa halkaa dhigo, haddii reerkeennoo keliya ay daacad u yihiin, ber horaan Daarood qabsan lahaa. Horta dagaalkan waa dagaal siyaasadaysan, waa dagaal waxaa weeye siyaasad ku dhex jirto, waa dagaal waxaa weeye la doonayo mashruuc weeye soconayo 20 jirada lagu laynayo. Markaa anugu waa ka soo horjeedaa. Markii hore raggii waxaa weeye markii hore beleda Ilaahay weydiin jiray baana, laakiin waa ka soo waaya arka waxay tahay iyo waxay gasho.
Ma ku noqonaysaa dagaalkii?
Dee lama huraan waa caws jilaalo. Dee kolley si kastaan sahdo uga go'aansan, deegaankaygii kama go'aansan karo. Hadday Qorilugud ka dhacday, hadday Buqdharkayn ka dhacdo, toonna kama go'aansan karo.
Waxa haddii aan iska dayn lahaa dagaalkaas oo iska joogi lahaa sida dad kaleba u joogaan magaalooyinka, ma eegan karo deegaankayga wiil anigoo kale ku dagaalamayo?
Haa, ma eegan karo. Dee ina yaroo ileegoo awowgii adeerkii la socdo ayaa ku dagaalamaya. Awal baan anaa u dagaalami jiray, anaa u dhimanaya dee. Waa naga go'aantay, ninana ka go'onin ma jirto, laakiin ragga xiniyaa waa la hayaa badanaaba.
Ugu dambeyn haddaan ku dhaho halkan fariin ka dir, cidaad fariin diraysa ma jirtaa?
Nimanka ixtisaamka noqday baan anugu fariin u dirayaa, ama aniga habaara ama iska daayo. Horta anugu horta mid waxaan leeyahay nimanka dhaqaalaha bixiye Habar Jeclo, midna waxaan leeyahay odayaasha. Nimanka Habar Jeclee dhaqaalaha bixiye, qurbajoog iyo qolqoljoog hadday tahay, war waxaad odayaasha u dhiibtaan nama soo gaadhaan. Waxaa weeye guryo cadcad baa laga dhistay Burco iyo Hargeysa. Anigaygii u dhimanayay iyo kii kale u dhimanayayna waa ku dulman yihiin Qorilugud iyo Buqdharkayn. Nimankaa ganacsatada iyo nimankaa waxaa weeye qurbajoogta waxaan leeyahay joojiya, dhaqaalaha dambe aad diri kartaan. Haddii la yidhaahdo ciidankii madaniga gaajo baktina, gaajana uma baktino, waa been. Hilibkaa nugu dulbaariyey iyo bariiska Somaliland baa na siisa wax magaraan. Nin dambe waxaa weeye dhaqaalihiisa iska bixin karaa ayuu jirin. Odayaashana midh baan leeyahay, war xisaab baa wallahi imanaysa marka tan laga soo baxo. Inta badan iyo baaqigu waa hadhi. Xisaab baa imanaysa, Habar Jeclo gudaheeda waa xisaabtamaysaa. Ragga marka dambe ciidankaa madaniga ay kusoo qowdhamayay inta hadhaana laynayaan, wallahi waa idinka ragga la laynaya. Marka xaaladaasi soo dhammaatay, haddii Ilaahay ka dhigo, ragga la laynaya waa idinka, waa cuqaasha.
Marka waxaad leedahay dagaalkaas aanu soo afjarno, ugu dambeynna waxaanu ula dagaalami doonaa odayaasha.
Haddaan ka soo nabad noqdo dagaalka mashruuca, haddaan ka soo nabad noqdo, haddii Ilaahay ka dhigo, anuu horta waxa Burcaan soo gelaya maalinta koobaad. Waxa koobaadaan dilaya waa odayaasha Habar Jeclo, wax kale dayn maayo.
Waxaad leedahay waqtigii adkeyd ba garab la siin waayey.
Waqtiga adkeed nin garabku siin waaye, muxuu waqtigii adkaa kaa saari waaye, waqtiga wacanna kaa saari maayo, magaranaysa?
Kuma jiraa leedahay.
Ha, waxba kuma jiro. Marka annaga odayaashaasi nima matelaan, hadday Habar Jeclo inteeda kale matelaan. Anigoo afka ciidanka madaniga ku hadlaya, odayaashaasi nima matelaan. Odayaashana isqanjiri aan leeyo tabta garaadadan cid nooga jawaabtaan laanahay, nooga jawaaba. Haddana xitaa annaga dhaqaalahana siina, annaga samaysano dhaqaale, nin walba ari iyo geeli waa leeyahay, dhaqaale annagu uma ciil qabno, rasaas le waa heli karaynaa. Maalin dheer annaga Dhulbaanta la dagaalano, Ilaahay baa noo legda. Waxaan leeyahay uun war bal ninkaa garaadka isku sheegaya guuda Dhulbahante, bal ninkaa u nooga jawaaba markuu nayar halambaynayo.
Xagga afka waa nooga adkaada.
Xagga afku mal nooga adkaada haddaad xitaa wax kale ka adkaan weydeen. Iminka mid Isaaqa hadlayo Habar Jecle wax ka sheegaya, 100 oday oo Habar Jecle sheeganaya ayaa ninkaa Isaaq u jawaabaya. Maxay tahay?